Bulshadu adeegeedu waxa ugu daran, siday wiilka iga horreeyaba uu u sheegay, ma qabno airport. Waddankuna duruuftiisu waa iska adag tahay. Dadka mar oo la isku diro iyo mar cadow haastaba waaye. Korna wax noogama soo degaan, dalkana wax nooma soo maraan, mootooyna wax noo keena. Waana degmadaas qadeemiyahoo nin walbaa og. Madaxweynihii koowaad oo noo yimid aad tahay. Waxaan kaa codsanaynaa marka waxaad nagala qaban karto inaad la qabato. Fariinna waxaan kuugu faraynaa madaxweynaha waddanka xukuma oo waddanka madaxweyne ka ah. Waa degmaduu ku dhashay, waa degmaduu ku soo barbaaray. Waxaan codsanaynaa marka waxaad qabata maana inteeda kaleeto inuu asagu noo qabto, inay intaas naga warbixido waan doonaynaa. Waxaan doonaynaa airport, waan doonaynaa inaan noo dhisto intii tabartaa ah. Waxaan ka adeega bulshada sida iskoolka, buundada, waxbarashada.
Beled haddaad aragto, amba tuulo ha noqdo amba degmo ha noqdo, waxbarashada, nabadgelyada, caafimaadka, biyaha, waxa lagama maarmaana waa intaas, iyo saldhigyadii loogu shaqayn lahay dadka bulshada ah oo qofkii gal daran iyo qofkii garlaba loogu kala xaqaadi lahay. Waxyaabaha asaasiga ah oo degmada waa intaas. Waxaan la qabaa walaalahay, waxaan ku dira marka wax badan ku diri maayee oon madaxweynaha uga codsanaynaa. Mudana madaxweyne, waxa uu yidhi Xasan Fili Dheer hadda ka hor, sida lay sheegay, anugu goobjoog ma ahayna, iyadoo Maxaas iyo Muqokori baabuurta aaday baa laysoo martay. Ma hadday meel u muuqataan siniya Maxaas u soo marnaa ur. Waxaa dhacday qof inta ku dhaawacantay intiya lagu qaado guullana tardahaad soo marteen la marsiiyo, guullana la marsiiyo, Cali Guduudiya la marsiiyo, Wargaandhi Xamar rabdaas laga geliyo. Haddii qofkii markaas emergency oo deg deg in wax loogu qabto la rabo, waa dhibaato sideeda u socota. Airportka la sheegay oo raggiga horrey sheegay inaad wax badan aad ka qabato waa kaa codsanaynaa. Midda kale, dadkaan walaalahana oon diriskaan nahay, dhibaato la dhex taalla 24 sac waad la socotiin. Waxaan idinka codsanaynaa maslaxa inaad raadisaan, Ilaahayna idin waafajiyo.
Meesha lagu dhimanayo oo dhibku ka jiro oo muxuu ahaaye waxa leysku haastaane wax yar oo basiida. Dhaladan haddaad gacanta ku qabato, ma wax weynay kula taho culays? Wax weynoo culaysa maaha, waana lagu dhammaaday. Shabaabaana ummaddaas ku diray oo ka dhex sameeyey keli iyo muxuu ahay inay dad xirxiraan ay ummadda dhibaan ayaa nimankaas khawaarijta oo balaayada qabaaho ayay muxuu ahayey ku sameeyeen, ayadoo dadku fidno qabin. Fidno waxa bilaabay, haddii aan ka run sheegoon Ilaahay ka cabsado, cimrina waa fidno, waxay ka bilaabatay keligaa iyo intii keenta. Wixii kadiba waxaa la isku haayay dhibaato. Waa ballan qaadeen inaad arrintaas walaalayd, xaggana waa ku ballan qaadeen, haddana waa tiri. Intaas kaliyaan rabaa inaan adkeeyo lana aqbalo, maadaama annagu cimrigaygu ou haddii uu yahay waktigii birumageydaahid, dadka dhimanaha waa dhiba, waxaa la isku sheegana wax yar waaye. Ilaahayna waxaan ka baryaynay ina aada loo timaadoon salaxdaada aragno. Intaasaan muxuu ahay kusoo laayna. Intii kaleeto oo mashaaraxayna awalaa hore looga hadlay.
Waxaan nahay annaga dad qadiimiya oo wax badan aan sugayna inay dowlad inoo imaato, wax badan aan dowlad la'aan joognay. Marka maanta haddaan dowladdeena aan haysano, aadaan u faraxsannahay, gaar ahaan annaga haweenka Soomaaliyeed. Waxaan nahay degmada Jalalaqsi joogo oon madaxda u ahay. Baahiyo badan ay qabaan, waxay qabaan muxuu ahaatee ii sheeg dhibaatada dhacaysa iyo dagaalada ka socdo Shabeelle iyo Hiiraan. Wixii dhacaayo ayaday ku dul dhacaysaa, waa lafdhabarka hooyada, ayada wiilkeeda dhimanaya, ayadoo odageeda dhimanaya, ayadaa muxuu ahaatee maanta qofka ugu horreysa oo ooynaysa oo gurigeeda muxuu ahaatee ii sheeg oo mugdi noqonaya oo hooyada. Marka waxaan rabnaa inaan muhiimadda nala siiyo oo muxuu ahaatee ii sheeg annaga aan gacan xoogan oo lagu qabto.
Degmada Jalalaqsi waa degmo qadiimi ah, 1970-kii degmanimada qaadata. Waa degmada saddexaad ee gobolka Hiiraan. Runtii odayaasha siday hore u sheegeenna, hal maalin calan calanka Hirshabeelle lagama taagin. Saasay tahay, Buuliburtaa noogu dhow, waxay leedahay garoon banooni. Annaga maxaa ku wayn? Waa su-aal. Beledweynaale maxaa ku wayn? Balcadaa leh.
Dhammaan degmooyinka lamida Hirshabelle waxay leeyihiin garoon banooni, degmada Jalalaqsi garoon ma laha. Bulsho kastoo meel degan 75% waa dhalinyaro. Waxaa nolosha u baahan oo shaqada u baahan oo horumarka u baahan waa dhalinyarada. Runtii ma lihin xafiis dhalinyaro, hoolal dhalinyaro ma lihin. Waxaasoo dhan waa baahideen. Baahiyaha kale inaa galama rabo. Qoladii waxbarashada waa fadhiyaan, kuwii caafimaadka waa fadhiyaan.
Wax badanaa nagula xusuusana degmadan 1970-kii ayaa degmadan ilaa haddeeday degmo aheeday. Madaxweyne idin soo hor fadhiiso su-aalo weydiiye ma la arkay? Akhyaaraa joogta meesha. Ku dhiirashadaas naftarkeeda ugu soo xusuusta, hore looma arkin, muddo dheeray aheeday degma meeshii. Intaas waxaa dheer, waa mahadsantihiine, mashaariicdan aan wadno dhan waa haddii lay raalli ka noqdo waa la dhagax dhigaa, waana la xiri jaraa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Soomaalidu waxay tiraa faqiir lagama soco jeclo, fulana lagama faan jeclo. Qof kastee mas-uuliyad qabata waxay jeceshahay inay lagasa ka tagto. Ay tiraa berri markaa shalay markaa mas-uuliyadda hayay waxaase waxaasaa ii qabsoomay inay tiraahdo waa jeceshahay, waa naga go-an tahay, waana hubaa haddii Rabbi nagu simo waktigayna inta ka dhiman wax badanoo berri nagula xusuusta, xatee haddaana teeramka dambe imaan wax badanoo nagula xusuustaan ka tegi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Su-aashaada kaleentood, waddada laamiga insha Allah haddii la yidhaahdo hadda Balcad uu ku sinan yahay, nimanka cadowga ahaa carqaladaynaya maahay, haddeedaa bal rabo inuu soo gudbo. Dhibaatada ugu badan dalkan ka jirtana waa nimankaas nabadiidka aan ogolayn geed in la gooyo, ma ogolo dhulka howdow naqday, wadda in la dayactira ma ogolo, nolol oo dhanba ummaddan waa u diidan aan dhihi karnaa. Waddadaas haddeer inay Joor timaado ay inya gudubtay waxay tegi lahayd ilaa Feerfeer, qorshahana waa ku jiriyey. Mid kaloo laga bilaabaya jirtay meesha la Kalabayr, iyadana ilaa Laba Hiiraan tegaysay, midaanaa soco laheeday. Dhibaatada ugu badan ee nahaysa waxay tahay oo mashaariicda ka fuli weysay, horumarna laga samey waayo cadowgee. Aan isla qaadano go-aankeeda inaan cadowga galbeedka u gudubno si waddadaasu ay u dhisanto, aan cadowga isaga fujinno deegaanada u haysto si horumarkii loo geeyo. Degmada Beledweyne oo kaleentood mashaariicda taallo lacag 10 milyan dhanaa kor loo haya oo degmada Beledweyne kaliya ay leedahay. Waxaa ku jira guriga duqa magaalada, waxaa ku jira guddoomiyihii gobolka Hiiraan gurigiisiyaa ku jiro, waxaa ku jiro laamigiyaa ku jira laamiyadii, waxaa ku jira interlogi magaaladaas degmadaas loo la dhigi lahay. Mashaariic fara badana degmadaas nagala hor taagan yahay. Aan guud ahaan go-aankeeda qaadano in mashruuc kastee yimaado oo fula dadka deegaanku ha qaataano taladeeda. Haddii aan ka faa'iidayso weyno mashruuc kasta wuxuu le deadline, waxaa imaanaysa in la yidhahdo Hirshabelle waa ka faa'iidayso weyse, ha laga wareejiye state hebel ha loo wareejiya imaanayso. 4 sano uu taagan yahan oo malaynaa mashruuca dowladaha hoose ee degmada Beledweyne, dadkii oo degmada u dhashaana hortaagan, ma aha nin kor uga yimiday. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, haddii laysu run sheegay la yidhaha war mashaariicdan ha fushee ka leexda ummaddan, haddaadna wax kusoo kordhinayna wax u yimid uga leexda, qof diidi karta ma jirto. Waxa hortaagan waa dadkii ka dhashay degmada u dhashay kali. In laysu run sheego bishay halahaas bisay u baahan tahay. Waa idinku ammaanaa ummadda ku nool degmada Jalalaq go-aankaad qaadateen. Dowladnimada ciya ayaa loo ciidamiyaa. Anaguna waxaan ballan qaadayna inaan garab idin siino, idinku soo noqnoqonno, amnigana idinkala shaqeeyo, horumarkana laydinkala shaqeeyo. Laakiin degmo kastee Hirshabeellaha taladaad ka geysan kartiin inaad ka geysatiinaan idinka codsanayaa. Hal dhibaan nahaayo, colaadan gacanta waxaa kula jira sidaad arkeeba sheegay nimankii nabadiidka ayaa fidnaynaayo, laydinkama raysan in la yidhaahay rabaan, dabay shidow haayaan dadku, waa kaas waa isdila in la yidhaahay rabaan. Colaaduna ma ahan mid colaad shala kacda iyo maantaani. Dadka deegaanka colaadana waa colaado boqolaal sano socotay. Waa la isdilaayay, waa la isdilaayay, waxay isku dilaayeen ma yaqaaniin. Dad badan oo qaali ahaa lagu waayey, ummaddina hal meelay ku wada nooshahay. Arrintaas insha Allah wakhtigeediyaa dhinaay, waana isku dayna isku dayo badan, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaasha gobollada, mar waliba waxaan usoo diraynay mas-uuliyiinaan usoo diraynay iyo taliyaasha ciidamada, ama booliska ahda ama militariga, waa la dhex taagnaay. Qoftii wadkeed gala way baxaysa, laakiin dadaalyara ma dhinayn. Haddana waa nimiday insha Allah haddii la raalli ka noqdo, gogosheedina waa la dhigaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa garab inaad nagu siisiin in gogashaasu ay hirgasho. Dhallinyaradu waa runta, dalkan number xoog lay ka yihiin, in laga faa'iidaystaana la rabaa. Kow, waxaan rabnaa dhalinyarada hor dalka inaan ku xurayno. Haddaan la xuray, intay ka shaqaynayaan, intayse ku noolahayaan?
Iyagina waa la dilaa, horumarna ma jiraayo. Dalkaa lagu xuraynaa, qorogaan wada qaadanaynaa, waa la xuraynaa. Haddii dalka la xureeyana, ninkii rabo ciidan daraawiisha ee Hirshabeellena waa la siinaa, ninkii military rabo iyo heer federaal aado ama nabadsugu rabana waa loo diraa, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo. Ninkii asoo xura iska shaqaysaayo, aqoontiisa ku shaqaysaayana, ninkaa wax aqaanana xirfadaa la bara oo ku shaqaysto, kii wax yaqaana aqoontiisa wax ku helaa. Laakiin kow horta bal dalka aan xurayno, fursado kastee yimaadana saas markaan leenahay, dadka waxbartay inay kasii faa'iidaystaan, haddana iyagaa ka faa'iido, ha apply gareeyaana mashaariicda lasoo xayeysiiyey, si cadaaladaha loogu qaybi doono haddii la raalli ka noqdo. Ninkii waxbartana saasa uga faa'iidaysto, ninkii aan waxbaranna xatee ka waxbarto. Waa inaan qoroga in qaadan horta cadowga dalka aan iska dul qaadno. Mashruucna kama fulaayo, nololna kama jirayso meel cadowgaas uu dul taagan yahay horumarka u diidaya. Kow bal horta aan iska dul qaadna cadowga, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo. Daraawiish Hirshabeellena waa diyaar, horena waa looga qoray. Qaabkaan u qornana wuxuu ahay degmooyinkaan ku qaybinay ama ku fadhiisisan aan ku fadhiisinay. Degmo kasta numberaa laga soo qoraayay, heer hebele iyagu sii qaybsanaan iyo siday u degaan, laakiin degmo kastaba number aan kasoo qoraynay isla eg. Haddana wixii la qoraayay sidaasaa loogu salay doona haddii raalli ka noqdo.